Dowladda federaalka oo wado qorshe dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa tababaradii ugu horeeyey Belidoogle uga furtay ciidamo loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababarkii ugu horreysay waxay u furi doontaa boqolaal ciidan ah, kuwaas oo loo tababarayo howlgallada ka soconaya dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay in maanta xerada tababarada ee Beledweyne gobolka Shabeellaha Hoose lagu xareyn doono ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qaadan doona tababar dhowr bilooda. Ciidamadan oo boqolaal ruux gaaraya ayaa sare loogu qaadi doonaa garaadkooda dhanka aqoonta ee ciidannimo. Sidoo kale waxaa la siin doonaa tababar sare loogu qaadaya khibradooda dhinaca ciidanka. Tababarkan waxaa bixin doona macalimiin ajaaniba iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah, waxaana qayb ka ah askarta ka faa'iideysan doona askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu horreysay maanta tababar u xareysay, waxaana la sheegaya inay qayb ka tahay qorshaha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarisay dhismaha ciidan qaran oo tayo leh, islamarkaana hanan kara amniga dalka oo idil. Xukuumadda Soomaaliya dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgalka dagaalka dhanka kooxaha hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda, kuwaasoo la isugu furi doono gobollada dalka Soomaaliya si gurmud loo gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waa ciidankii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay xareyso tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.